Laba kaartaan sameynay, mid waxa weeyaan intii dadaalkayga ah Zone City mid weeyaan, midana waxay ku gaar tahay Bariweyn, maaragtay qabalaha Bariweyn bay iyo u gaar tahay. Markaa korkaa dee magaciigu qabalaha dee, laakiin waa meel maaragtay degmo u qalanta meeshan weeyaan. Kolkaa meeshan waa istiraatiiji weeyaan, waa meel waxay ku qani tahay xagga biyaha iyay ku qani tahay, xagga maaragtay durdurana waxay leedahay laba durdurna way leedahay, maaragtay buurana waa u saaxiib, bannaanna waa u saaxiib. Kolka waqooyigeyga iyo koonfurteyda iyo barigeyga iyo galbeedkayga, insha Allahu tacala haddaan wax ka segnay, lix buurood baan ku meersan. Waqooyi waxaa ka ah buurta Gabiiley iyo buurta Saaxaad baa ka ah. Koonfur waxaa ka ah buurta Case iyo buurta Qiiqala baa ka ah. Markaa kolka xagga bariga waxaa ka ah buurta Casgoleed baa ka ah, xagga galbeedkana buurta Gerini baa ka ah. Kolkaa buurta Gerin, buurta Casgoleed ee bariga iyo buurta Gerini ee galbeedka 40 kiilo iyo baabul qiyaas iyo isku jiraan. Kolkaa waxaan ku xisaabtanaa xagga lugta iyo maalin socodkaan ku xisaabtanaa. Kolkaa xagga koonfurta oo buurta Casay iyo buurta Qiiqilaa iyo buurta maaragtay iyo xaggii waqooyiga oo buurta Gabiiley iyo buurta Saaxaana ilaa 60 kiilo maalin socod rag oo ragga uga socod badana iyaa iskaga hoyda. Markaa bartamahana waxaa ku yaalla buurta Ciirilu baa ku yaalla. Kolkaa waxaa ku taala xagga ceelasha aan go'in ee qotanada loo yaqaano 14 ceelo waaweyn baa ku taalla iyo laba durdur. Sidaa daraaddeed maaragtay horumarkii dowladnimo iyaa ka maqan. Markaa kolkaa waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna iyo maaragtay walaalaha maalqabeenka iyo walaalaha qurba joogtaba inay maaragtay Beriweyn soo maalgashadaan, ay yimaadiin, annakuna gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Kolkaa kaartada labaadi taasi waa tii koowaad oo Beriweyn bay khaas u tahay. Taa labaadina waxa weeyaan Zone City, intii de oqoontaydu ay tahay baan calaamaynay. Insha Allahu tacaala way dhammaystirantay, mid kastaba ma odhan karo, mid kastaba waa qabiyo. Annagu dad iska oqoon yaroo maaragtay dad maaragtay iska heejad joogaya baan nahay, laakiin waxaan doonaynaa, waxaan ku daadaansanaynaa oon ku dhadhaqaajinaynaa biyaha joogay. Waxaa le biyaha socday biyaha jooga bay dhaqaajiyaan bale. Markaa kolkaa dadka maaragtay jaamiciinta, dadka lexjalada waddanka u leh, dadkaa dadaalaya ee maaragtay dalkoogana aadka u garanayn inaan ku dhaqaajino oo kaartadii waddanka la dhammaystiran doonaynaa. Waayahay, waxaa le qofku 100 adhaya hadduu leeyahay oo 100kaas ay 10 goosanto, waxaa le hadduu tirin jiray markaa uu garanaya 10 inay goosantay, laakiin hadduu tirin jirin inta ka goosantay ma garanayo baa le. Waddankeenna maanta waxaa la qaatay lama garanayo, waxaana maqan waa wareedayaal. Iminka Cadayl oo kale waa meel wareedo dhan u qalanta weeyaan. Kolkaa iminka maaragtay halkan iminka la yidhaaho Cadayta oo kale deegaankeygu, halka iminka Ciisuhu ay yaaliin xaggan maaragtay bariga waxay ka yaaleen ilaa 30 kiilo baa loo jiraa. Xagga Cundhufiya Cadayta waxay isku jiraan 75 kiilo bay isku jiraan. Markaa kolkii barakac iyo balaaya la kala barakac markii la yidhaaho, barakacyaal ka waaweyn oo ka horreeyey baa jira. Markaa sanadda 57 sannadood aan ka joognay ee Balac la yidhaaho, Ciisuhu halkaa Cadayta buu ka soo baqday marka oo lagu galay oo butooyin waaweyn ku galeen. Wuxuu u baxay meesha Garasla la yahay, Xaarise agteeda buu yimid markaa, oo ilaa 200 oo kiilo buu ku dhawaaday. 13 sannadood kadibna haddana waa la qabsaday. 13 sannadood intii ka horreysa o dhan dagaal baa ka socday oo maaragtay rogaal celis baa lagu sameeyey. 13 sannadood kadibna dib baa loo qaaqabsaday dhulkii. Iminkana waa ta haddana soo noqotay arrintii. Sidaa daraaddeed maalintii la qabsaday iyo maatan ilaa 40 sannadood iyo haddana dib u joogtaa. Markaa insha Allahu tacaala dagaalkaa waxaa wadi kara dawlad baa wadi karta, shacbi ma wadi karo. Dee dawladda waxaa leenahay waddankeennii difaaca waan intii maqnayd baa intii aan haynaba iminka hadda weerar lagu soo yahay, waana dad niga tabar xun waxaan maaragtay sidaa nagu haya. Insha Allahu tacala lexjarada waddanka yeesha, waddanka difaacii ka soo qayb gala insha Allahu tacaala. Nima canaananayn, laakiin waxaa weeyaan waa nii muujinayna wixii jira. Wabillaahi tawfiiq.